Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka toddobaadkii tegay iyo Soomaalida oo toddobaad waliba si toos idinkaga imaada xarunta labaad ee TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Alaaba barnaamijka waxaa idinla socodsiiyey anigoo ah Mukhtaar Cabdi Aadan. Hase ahaatee toddobaadkan qodobada xiisaha badan ee aad barnaamijka aada ku daawan doontaan daawadayaal, haddii uu Eebba ka raali noqdo, waxaa ka mid noqonaya: toddobaadkii tegay xukuumadda federaalk Soomaaliya oo dib u howlgelisay machadka diblomaasiyadda qaranka oo dib u dhis ballaaran lagu sameeyey. Sidoo kale daawadayaal, toddobaadkii tegay Somaliland oo xukun ku riday shirkad keenta dalxiisayaal ajaaniib ah oo ka yimid dalka Imaaraadka. Sidoo kale toddobaadkii tegay daawadayaal, gudoomiyaha gobolka Togdheer oo ka hadlay shaqaaqa u dhexeysa laba beelood oo walaalo ah oo kasoo cusboonaatay deegaan ka tirsan gobolka Togdheer. Toddobaadkii tegay sidoo kale daawadayaal, dowladda Soomaaliya oo furtay madal loogu magac daray Masraxa Furan oo su-aalo lagu weydiinayo madaxda qaranka. Daawadayaal, sidoo kale toddobaadkii tegay madaxweynaha Somaliland oo isku shaandheyn ku sameeyey golihiisa wasiirada. Sidoo kale qodobada xiisaha badan ee aad barnaamijka ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya daawadayaal, maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari oo xukun ku riday dhalinyaro lagu soo qabqabtay furashada moobeelada. Sidoo kale toddobaadkii tegay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo daahfuray qorsho howlqabadka 5ta sano ee soo socotay shaqaalaha dowladda hoose. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan haddii uu Eebba ka raali noqdo barnaamijka toddobaadkii tegay iyo Soomaalida. U diyaargarooba goordhow isagiiyo faahfaahsan. Hagaag daawadayaal, aan ku bilaabay markaan. Toddobaadkii tegay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dib u howlgelisay machadka diblomaasiyadda qaranka oo dibudhis ballaaran lagu sameeyey, waxaana machadkaasi dibudhistiisa ka qayb qaatay dowladda Qatar. Waxaana ka hadlay munaasabad kooban ee lagu qabtay xarunta machadka cusub wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Axmed Ciise Cawad. Waxa uuna ka warbixiyey dibudhiska machadkan lagu sameeyey, waxa uuna u mahad celiyey dowladda Qatar oo kaalin mug leh ka qaadatay dibudhiska machadkani.
Maanta oo bisha December 2deeda ah 2019-ka, waxaa farxad weyn iyo sharaf noo ah inaanu furo Machadka Diblomaasiyadda Wasaaradda Arrimaha Dibadda oo ay dibudhiskiisa iyo qalabeyntiisa ay gacan weyn ka geysteen ama suurtogeliyeen Sanduuqa Horumarinta ee dalka Qatar. Waxaan aada ugu mahadnaqaynaa safiirka ee Qatar Xasan Xamse iyo dowladda Qatar iyo dadweynaha Qatar oo suurtogeliyey in machadkii diblomaasiyadda ee Soomaaliya dib loo furo. Abaal weyn aan uga hayno sida kaalmooyinka kale oo ay ka geysteen horumarinta dalka. Machadku wuxuu suurtogelin doonaa kor u qaadidda iyo tayeynta diblomaasiyiinta iyo howlwadeennada wasaaradda, wuxuuna gacan weyn ka geysan doonaa dibudhiska dowladnimada Soomaaliyeed iyo hay-ado Soomaaliyeed oo shaqo fiican qabanaya. Machadku wuxuu xiriir u badan la sameeyey intaan la furinba dalal badan iyo macaahid badan oo isaga la mid ah, oo ay ka mid yihiin Machadka Diblomaasiyadda dalka Morocco, Machadka Diblomaasiyadda dalka Masar, Machadka Diblomaasiyadda dalka Qatar, Machadka Diblomaasiyadda Turkiga, Machadka Diblomaasiyadda Jabuuti, Machadka Diblomaasiyadda Sudan, Etoobiya, Kenya iyo Fort Bernadotte Academy oo ku yaala dalka Sweden. Waxaan rajeyneynaa inaanu xiriir la sameyno fiican jaamacado badan oo adduunka ku yaala, si taya si haddii loo baahdo waxbarasho waqti dheer ah dalalkaas ay uga soo qaataan diblomaasiyiinteena iyo howlwadeennada Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo hay-adaha dowladda. Marka aada ayaanu ugu faraxsannahay dib u furidda machadka, aada ayaanu ugu mahadnaqaynaa dowladda Qatar iyo sanduuqeeda horumarinta oo arrintaas suurtogeliyey. Waa mahadsantihin.
Waa hagaag daawadayaal, bal markaan haddii aynu eegno Somaliland, toddobaadkii tegay Somaliland ayaa xukun ku riday shirkad keenta dalxiisayaal ajaaniib ah oo u dhashay dalkaasi Imaaraadka. Agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka, horumarinta reer miyiga oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta wasaaradda ayaa waxa uu sheegay in ay xukun ku rideen shirkadaasi keentay dadkaasi ajaaniibta ah ee u dhashay dalka Imaaraadka. Haddaba waa kan agaasimaha guud ee wasaaradda, Cabdirasaaq Jaamac Nuur.
Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyigu, sidaynu wada ognahay, waxay u xil saaran tahay daryeelka deegaanka, dhirta iyo daaqa iyo duurjoogta. Beryahan waxaa soo badanaysaa duurjoogta Somaliland noocyadeeda kala duwan inay cadow noqdeen dadyow kala duwan oo ajaanib u badan. Ajaanibta waxa had iyo jeer hor kacaya, nasiib daro, muwaadiniin reer Somaliland ah. Arrintaasoo kale ahi waxay dhacday hadda muddo wiig ka hora. Muddo wiig ka hore bay dhacday. Waxaa jirtay niman Carab ah oo ka yimi waddanka Imaaraadka Carabta in ay waddanka yimaadeen, iyaga oo u yimi kuna yimi magaca hay'ad khayriya oo ka howlgasha Jamhuuriyadda Somaliland, ayna mas-uul ka yihiin muwaadiniin reer Somaliland. Sidii ay idinkuba ku aragteen kiliibyada aynu ku wada aragnay, waxaa jirtay inaynu aragnay xabad cawla oo si xun loola dhaqmayo meel ka mid ah degmada Sabowanaag. Arrintaa dowlad ahaan, wasaarad ahaan waanu ka howlgallay, aada baanu isugu taxallujinay. Waxa aanu jeelka ku hubsanay dhammaan ciddii ama markaa kilibka ka soo baxday amaba gacan ku lahayd, oo ay ka mid ahaayeen mas-uuliyiintii waaweynaa ee shirkadda khayrigaa lahayd. Markii aanu jeelka ku xidhxidhnay ee ay saldhigga dhexe lagu xidhay ayaa waxaa soo baxday who is who, cid waliba maxay lahayd dembi. Baadhis badan kadib ama baadhis dheer kadib waxaa caddaatay in muwaadiniintii reer Somaliland ee qolada Carabta ee hay-adda khayrigaa sheeganaysay casumay inay deerada soo qabteen oo iyagu u dhiibeen, inay ku encourage gareeyeen ama ku dhiirigeliyeen inay waxaanu yihiin wax iska caadi ah oo aanay dhib ku lahayn ama Ugaadha ama dee Jamhuuriyadda Somaliland. Marka wixii dembi halkaa ka dhacay waxa aanu ku qaadnay ciddii mas-uulka ka ahayd ee keentay. Ciqaabtii way kala dambeysay. Ciqaabtii u horreysay aanu marinay kambenigaa keenay ama shirkaddaa keentay muwaadiniintan Imaaraatiyiinta waxaa la ganaaxay $10,000, waxaana loo jaray jiwanka guud ee GR-ka loo yaqaano. Lacagtaasna waxay ku dhacday khasnadda wasaaradda maaliyadda, khasnadda dhexe wasaaradda maaliyadda. Sidaa kaga hari mayno, weli muwaadiniintii waxaa soo fala geystay ama iyagu laabta isaga garaacay nimankan Imaaraatiyiinta ee aynu clipka ka aragnay, waxa aanu midh midh ama group group hadba say isu raacaan aanu la tiigsanaynaa maxkamad. Go-aanka maxkamaddu wuxuu noqdana haddii Ilahay ka dhigo waynu wada joogi doonaa insha Allah. Marka intaas ayay ahayd intii baadhistii aanu sameynay, natiijooyinkii nooga soo baxay iyo tallaabooyinkii aanu qaadnay. Waxaan rabaa inaan ku daro inaan u mahadnaqo dhammaan cid kasta oo gacan ka geysatay soo qabashada iyo Warbixinihii aanu helay ee noo saamaxay inaanu falkaa gacanta ku dhigno. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland oo aada noogala howlgalay, taliyaha ciidanka booliska ee gegida diyaaradaha Cigaal International Airport, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, taliyaha ciidanka booliska iyo dhammaanba cid kasta oo gacan ka geysatay arrintaa. Waxaan rabaa inaan intaa ku daro oo aan u diro digniin, fariin culus oo sheegaysa in cid kasta oo Somaliland duurjoogteeda ama deegaankeeda ku xadgudubta inaanaanu eegeynin waddanka ay ka yimaadeen, dhalashada ay sitaan iyo cidda markaa keentay iyaga markaa gacanta ku haysa. Muwaadiniinta reer Somalilandna waxaan uga digayaa, horena digniinta waanuu bixinay, cid kasta oo ay waddanka keenaan. Waddanka Jamhuuriyadda Somaliland oo waddan u madax bannaan dhammaan shuruucdiisa iyo ilaalinta xuquuqdiisa duurjoogta iyo degaankaba iyo dadkiisaba, waana waddan la iman karo. Waa dhul hadda iminka tourismka u irmaan oo dalxiiska aada ugu fiican. Waanu soo dhaweyneynaa cid kastoo dalxiisaan u timaada, laakiin waxaanu rabnaa cid kasta oo timaada inay ilaaliso shuruucda. Muwaadiniintuna intaanay cid keenin waa inay marka hore sharciga markaa waxa ay rabaan inay sameeyaan ay shuruucdooda si akhristaan. Waayo maalintii dhoweyto waxaan aada u maqlayay sharciga maanu arag. Shuruucdu meel walba way yaalin, sharciga shuruucda deegaanku meel walba way yaalin, shuruucda kalena meel walba way yaalin. Marka yaynaan dib isugu imanin sharciga maanu aqoon. Hadday cidi u baahan tahay, diyaar baanu la nahay. Websiteyada laga heli karaa, websiteka wasaaradda laga heli karaa, buugaag ahaan baanu haynaa. Mar walba diyaar baanu nahay inaanu xagga shuruucda ka caawino muwaadiniinta.
Hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka toddobaadkii tegay iyo Soomaalida. Muqdisho ayuu idinkaga imaanayaa. Bal markaana guddoomiyaha gobolka Togdheer ayaa ka hadlay shaqaaqo u dhexaysa laba beelood walaalo ah oo kasoo cusboonaatay deegaan ka tirsan gobolka Togdheer. Haddaba waa kan guddoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo ka warbixiyey shaqaaqadaasi u dhexeysay labadaasi beelood ee walaalaha ah ee degan deegaan ka tirsan gobolka Togdheer.
Idinka siiyo xaaladda Cali Saahid, sida maaragtay arinta loo bunbuuniyey ama loo weyneeyey ama meel walba looga riday, arrintu ma ahayn arrinta Cali Saahid ka taagnayd. Waxay ahayn dadka deegaankaas oo runtii jeclaa uun in ay ka wada hadlaan wax danta deegaanka ah oo ku saabsan in sidii aan maaragtay deegaanka waxyaabahan imika waad iska ogtihiinoo waxaa ku badan arlada dhuldaaqsimeedkii oo la rabo in tuulooyin laga sameeyo, in balliyo cusub laga sameeyo, in beera laga sameeyo, waxyaabo noocaasa. Marka runtii hadalkii unbaa isu yara qaban waayey. Dabeedna arrintaas runtii waxay keentay in dad badan oo waxa iska jira iminka waqtigan inaynu ku jirro dad badan oo ah sixir wuxuu sheeg sixir waa ka daran yahay inay arrintii si kale u rogaan oo yidhahaan beelaha halkaa isku hor fadhiyo oo dagaal baa socdo oo caynkaasoo la bumbuuniyo. Wax alaaliya wax arrintaa ka jira ma jirin. Sidaa daraaddeed shalay waanu tagnay halkaa, guddida nabadgelyada gobolkaanu ku tagnay, go'aamo dhaxalgala oo khuseeya deegaankana halkaa waan uga akhrinay in maaragtay deegaanka ay dee siyaasadda xukuumadda tahay inaan la samaynin deegaan cusub, oo xukuumadda Somaliland siyaasaddeedu waxa weeyaan in dhuldaaqsimeedka la ilaaliyo, wax deegaam ah oo cusubna aan lagu soo korin haba yaraatee. Annagoo taa ka duulayna waxaan u sheegnay dadkii halkaas deegaankaa wada deganaa inaan deegaankan laga ogolayn wax deegaamayna oo cusub, hadday tahay tuulo, hadday tahay balliyo cusub, hadday tahay beero cusub, hadday tahay ceshiimooyin, intaba aan lagu ogolayn. Arrimaha headmanka oo had iyo jeer dadku ku yara murmuraan, iyadana waxa weeyaan waxaanu nidhi de headmanku waa nin ka tirsan shaqaalaha gobolka, ayuu dowladda ayuu ka tirsan yahay headmanku. Sidaa daraaddeed ma jiri doonto qof headman ahoo dad shiciba ay iska bedelaan intay yidhahdaan waanu bedelay, ay bedelaan headmanka, iyadoo la raacayo runtii directionska dee tuulooyinka iyo qaababka u yaala, iyadoo la raacayo Oo xafiiska headmanka waxaa aqbali kara oo accept garayn kara headmanka cusub waa dowladda. Qodobada aan u soo jeedinay runtii oo shan qodob ahaa si wanaagsan bay dadkaas u qaateen. Marka arrinta Cali Saahid sidaasay ku dhammaatay. Wax allaala wax dhibaato ka jiraan ama jiraan hore uga jirayna ma jirin. Dadkaasuna soo tilfaahimkii ka yara khaldamay oo de waxa weeyaan waad ogtiin dalkeenno dadka in badan baa iska jecel in fidno ay abuuranto. Intii jecleed in fidna abuuranta ay dee si kale.
Waa hagaag daawadayaal, bal markaan haddii aynu eegno Muqdisho, toddobaadkii tegay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa furtay madal loogu magac daray Masraxa Furan oo su-aalo lagu weydiinayo madaxda qaranka. Madashaasi waxaa kasoo qayb galay xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, wasiiro iyo sidoo kale diblomaasiyiin reer caalami ah. Waxaana furitaanka madashaasi ka hadlay wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya. Waxayna sheegeen in madashani ay tahay madal muhiim ah loona baahan yahay in dhammaan shacabweynaha ay ka qayb qaataan, sidoo kalena madaxdu ay diyaar u yihiin in ay ka jawaabaan ayna soo gaaraan madashani si shacabka ay u weydiiyaan su-aalaha ay qabaan.
Waxay kooxuhu la imaan karaan wixii wacyigelin ay bulshada u hayaan, halkan ay la imaan karaan. Sidoo kalena waxaan ku qaban doonaa xaflado kale iyo munaasabado kale iyo dood wadaagyo kale oo qiimo badan, iyo madaxda qaranku inay halkan yimaadaan oo shacabka kala hadlaan oo fursad dadku u helaan si toosa inay su-aalaha u weydiiyaan. Marka mahadcelin ballaaran ayaan u soo jeedinayaa runtii intii nalaga soo qayb gashay caawa furitaankan, nagu soo sharaftay, nagala qayb qaadatay furitaankii iyo xafladdii halkan ka dhacday. Masraxan waxaa lagu qaban doonaa tartanka hibada Soomaaliyeed, dhallinyarta hibadooda ayaa lagu qaban doonaa. Gobollada Waaberi iyagoo majaajilayaas badan ay u joogaan, very sorry, haddana waxaanu qaadanaynaa majaajilistayaal ayaanu qaadanaynaa. Waa ku marti qaadaynaa dadka komiga majaajilada yaqaana, tartan bay halka ku geli doonaan. Gobollada Waaberina waxay qaadan doonaan majaajilistayaal bay qaadan doonaan. Marka waa ku marti qaadaynaa dhalinyarta Soomaaliyeed, Soomaaliya oo dhan iyo meel kasta ay joogaan. Mushaar fiican baa la siin doonaa. Waxaa la leeyahay welcome majaajiliistihii jooga Soomaaliya.
Aadka u quruxda badan leh wuxuu ka mid yahay waxyaalaha maalin walba magaalada Muqdisho kusoo kordhaya ayuu ka mid yahay. Maalin walba meel baa la furaya. Halkan masraxani wuxuu inoo suuro gelinayaa markii ugu horreysay meel sidan oo kale saa u qurux badan oo dadku iskugu yimaadaan oo dadku ku sheekaystaan oo ra'yi iyo araa laysku wadaarsado, dadku wax iskugu sheegaan. Dhinacu socod iyo gooni isku buus ayaa nafta inoo keenay. In la wada hadlo bay tani fududaynaysaa, in xikmad halkan la keenay fududaynaysaa, in fanaaniinta iyo dadka waxgaradka halkan isugu yimaadaan bay fududaynaysaa. Marka runtii wasiir, waan kugu soo dhaweynayaa sida fiican ee aad meeshan inoogu diyaarisay. Waa ka qayb geli doonaa haddaan nahay wasaaradda maaliyadda, waa ka qayb geli doonaa dhismaha, waa kaala qayb geli doonaa, horey nooga wada hadalay. Wixii kale aan qaban karnana, ama shaksi ha noqoto ama dee wasaaradaha ha noqotee, diyaar waxaan unahay wixii la dhisaya dalka dhismihiisa sida wasaaradaha kale inaan qayb ka qaadano meesha nagaga soo hagaagsan.
Hagaag daawadayaal, qeybihii dambe ee barnaamijka toddobaadkii tegay iyo Soomaalida aynu isla soo gaarnay. Bal markaan haddii aan soo qabto qodobka ugu dambeeya ee barnaamijka, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa toddobaadkii tegay, daawadayaal, waxa uu daahfuray qorsho howlqabadka 5ta sannadood ee hay-adda shaqaalaha dowladda. Waxa uuna sheegay in madaxweyne ku-xigeenka in daahfurka qorshahan uu muhiim u yahay hay-adda shaqaalaha dowladda. Haddaba waa kan madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan, waa Injineer Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, oo ka warbixiyey daahfurka qorshaha howlaha ee waxqabadka 5ta sano ee shaqaalaha hay-adda dowladda hoose.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Mudanayaal iyo marweyn, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa runtii maanta sharaf weyni ah inaan idinkala soo qayb galo xafladda ama aqoon isweydaarsiga lagu daahfurayo strategy planka shaqaalaha, shaqadii shaqaalaha, oo runtii sidaa dee madaxdii ugu horreysay ay sheegeen Arrin weyn oo lafdhabar u ah shaqadii shaqaalaha runtii. Bini aadamkuna hadduu yool leeyahay, dee hadduu yool lahayn wuu halaaba, wuu lumayaa. In aynu la sameeyo qorshe, qorshuhu fara badan yaho, dee waa 100 nuuc. Qorshahaasi waa qorshihii hay'adda shaqaalaha ama shaqada. Gabayaageeni wuxuu yidhi, Alla naxariiste, Gaariye, "Dowga aada boor, dowga aada Boorama kuma geeyo daafeed," buuri. Macnii qofka hadduu lahayn, dee ninka lumaya waa nin aan marka horeba lahayn yool lahayn. Marka inaan yool yeelano, halkaynu gaari doono, nidaamkeena shaqo iyo istaraatiijiyadena shaqo inay nidaam yeelataan la yeesho aad iyo aad buu muhiim u yahay. Waxa bini aadamka, nolosha bini aadamka o dhan wax ku fadhidaa wanaageedu waa cadaalad. Haddii nolosha aynu cadaalad haysanin, nolosha qiimo ma leh. Waxaa cadaaladina maxay keenaysaa? Waxaa sugaya nidaam baa sugaya. Hadduu nidaam jirin, cadaaladna jiri mayso. Sidaa la sheegay, shaqaaluhu waa lafdhabartii shaqada iyo qaranka. Haddii shaqa mas-uuliyadduna waa mas-uuliyad wadareed la wada saaran oo keena u sarreeya laakiin inoo hooseeya. Qof walba inuu mas-uuliyaddaasi qiimaheeda ilaaliyo oo uu cadaaladdeeda iyo nidaamkeeda u ilaaliyo ayaa looga baahan yahay. Sababtoo haddii kii maanta soo galay iyo kii 10-ka sano shaqaynayay wax ka xuquuqdooda ka ilaaliya haddii la waayo, dee nasiib darro weyn bay noqonaysaa. Markaa ummadda reer Somaliland intii Ilaahay qaran ka dhigay baa wax isku wada gebigeedu inay intaasi u sinaato xuquuqda shaqo iyo xuquuqda maaragtay resourceska qaranka. Taa intoodaasi u wada siman yihiin, kuma kala xigaan inay asxaabnimo iyo ehelnimo iyo si kale kuma kala xigaan. Taasi waxaynu ku saxaynaana inaynu samaysano wadiiqooyin ama waddooyin aynu raacno. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin runtii raggani hay'adda shaqaalaha oo hogaaminayo Farxaan iyo macallimiinta uu ka yahay Professor Salamaan yar ka mid yihiin iyo dhammaan CSI da. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayna. Hawl weyn bay hayaan muddadan la bilaabay reformka ama dib u habeynta shaqaalaha. World Bankana runtii wax weyn buu nala qabtay oo tay suuro gelisay inaan soo madax taabano dhammaan shaqaalihii Somaliland meelay joogaanba, iyadoo weli culays bayna saaran yaho ay noo dhiman tahay weli shaqadii iyo shaqaaluhu inay isleegyihiin oo ay nagu fara badan tahay, over staffkii fara badan yaho. Waxay markaynu aynu madax taabashada samaynay inaan haddana wixii ku xigaya wuxuu noqonayaa in shaqadii shaqaale la isleekeysiiyo. Dee waxayse noqotay ummad waxaynu nahay baahan oo iyadoo intaasi culays lagu yahay oo meeshii 100 qof ku filaaya ay noo joogto 500 oo qof, 400 oo qof ay noo joogto, haddana weli waxaan rabnaa inaan shaqo abuurno. Taas shaqo abuur maahayno, dee waa dulbuuxinu inaan intii hore awalba cidlada fadhido in kale kusoo darno. Bal laakiinse haddii xitaa wax dul buuxinayno, dee inaan dulbuuxintaa qudheeda bal cadaalad ku darno oo meeshii 10 qof lagu biirinayaba 10 qof merit loo sameeyo, inay dee shaqadaa ciddii soo galaysa ay ku gasho cadaalad u gasho oo ayna ku gelino haddana cadaalad darro. Haddii cadaalad darrada ay sii biirsato, dee Ilahay baa nagu eegayo. Ilahay hadduu wuxuu yidhi ummaddu haddii iyagu dhexdooda isku naxariisto, isku cadaalad sameyn, xagga Ilahay naxariis kama helaan. Markaas naxariista Ilahay noo helno, bal dhammaanteen aynu ku wada dadaalno in haddii aynu mar nidaam iyo aynu jeexanayno, in nidaamkaasi siduu hirgeli lahaa oo wixii hore naga khaldamay u saxmi lahaayeen in dhammaanteen ka wada shaqeyno. Ayaa runtii wanaagsan. Aad baan ugu mahadnaqaya dhammaan hay'adda World Bank oo aad nooga shaqaysay iyo macallimiinta iyo hay'adda oo runtii muddada sanadii jajarkaa shaqo weyn weyn baa runtii la qabtay. Iminka hadda weli hawl badan bay noo sii taalla oo saa la sheegay. Hawshaa badan dee in hara gacmaha isku qabsano oo laga wada shaqeeyo oo wixii aynu qorano aynu ka dhigno wax shaqaynaya, aynu noqon warqada aynu dhigano.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaana waxaa halkaa kusoo gabagabeynaya barnaamijka toddobaadkii tegay iyo Soomaalida oo Muqdisho idinkaga imaanayay. Toddobaad waliba barnaamijka waxaa idinla socodsiiyey anigoo ah Mukhtaar Cabdi Aadan. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa Cumar Xasan Buule oo barnaamijka muddadii uu socday dhanka duubista iga saaciday. Anigu waa Mukhtaar. Daawadayaal, nabadgelyo.